Maanta dagaal baa dhacay, looga daba tagay nimankii shalay dagaalka ku soo qaaday magaalada oo ka baxay meel u jirta adiga 25 kilomitr magaalada, ma garat.
Oo idinkaa saaka duulaan qaaday?
Annaga saakii meeshii hoobiyay soo rideen, hoobiyii markay ku soo rideen magaalada ciidankii baa ku baxay, meeshaasaa la iska baxsaday. Haddee halkaasay hadda bahasha kasii dhacaysaa, ma garat.
Imise hoobiyey magaalada lagu soo tuuray?
Saaki ilaa 5 hoobiyay kusoo rideen.
Yaa wax ku noqday?
Cidna waxba kuma noqonin, guryuun bay ku dhaceen, laga baxay.
Meesha aad uga daba tagteen magaceed?
Waxaa la yidhahdaa Bashiiro meesha la yidhahdo.
Dagaalkii halkaa ka dhacay isaga khasaarihiisa inteebuu leekaa?
Dagaalkaas khasaarihiisa hadda intaan ogsoonna ilaa 3 qof baa dhimashada dhankoodan soo aragnay, dhaawac waa jira, laakiin ilaa aminka waxaa dib baa laga soo xaqiijinaya, hawsha weli waa socotaa, safaynta waa socotaa.
Dhankooda waad sheegtay, idina imisaa idinka dhimata ama idinka dhaawacantay?
Saaka 2 nin baa naga dhaawacanta annaga.
Ciidankan aad leedahay saakay hoobiyey magaalada kusoo rideen, markii dambena waan ka daba tagno meel 25 kilomitir Luuq u jirta ayaan dagaal kula galnay, yey yihiin, maxay yihiin ciidankani?
Haddee ciidanka waa ciidankii shalay magaalada soo weeraray. Inaad dagaalka shalay kolka hore iga waraysataa fiican oo kii saaka dib iga waraysato.
Dagaalkii shalay iyo khasaarihiisa iyo cidda weerarka lahayd iyada maxaad nooga sheegi kartaa?
Yow, dagaalkan dagaal muddo socday ilaa 7 bilood weeyo. Niman la yidhaahdo Macalaweyna dagaalkaas sababtiisa magaaladana markii u horreysay Luuq iyadoo nabadda dagaal kusoo bilaabay, dad shacab haylaayeen, guryay gubeen, dagaal halkaa ka bilowday oo 7 bilood socday. Dagaalka isaga ahay oo muddo intaan isku soo noqday haddana la heshiiyey, dib u qarxay baa mar labaad heshiis waan waan haddana la galay 10 casho oo maanta yoonkan maanta bisha ay 10 tahay inuu gogosheeda dhigmo oo la heshiiyo u socday baa shalay oo bishay 9 laheed baa waxaan aragnay waaga markuu beriyey dagaalkii oo magaalada afarteeda koore iskala qiiqaya, ma garat.
Dagaalkaas dadka ku dhintay mise la ekaayeen ama ku dhaawacmay?
Aan kuu dhammee, dagaalka kolka hore qaabkaasuu ku bilowday. Dagaalka ninkii adigu u ahay oo beesha iyada xukumay oo Cali Iimaan la yidhahdaan la hadlay, waxaan idhi dagaalkan muxuu yahay? Waa tii nabadaan ku baaqnay in lasu imaado la heshiiyo, hawshaan qaabkaas lagu ballamay, maxaa dhacay baan soo qaadaan dagaal, maxaa sababaan ku yidhi, ma garan. Wuxuu sheegay nimankaas aniga waa iga amar diideen, dagaalkana sidaasuu ku bilowday, hadday ka amar diideen yay ka amar qaataan baan ku yidhi, ma garat. Nimankaan marka niman aan ka shekeynay ahayn marka horeba magaalada meel 30 kilomitr u jirtay mar kasta degan yihiin. Haddee 30 kilomitrna annaga ciidankanaga dawladda ama dadka hadda deegaanka joogo meel ay tegi karaan ma aha. Dadka shacabka marka laga reebo waa laiga amar diiduur ninkaas, cidda ka amar diiday aniga maga ka amar diiday, cidday ka amar qaadanayan ma garanayo, ma garan. Dhaawaca 24 saac laga qaada meeshaan waxaa la geeyaa meesha la Baydhabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xamar, jidkaas waa u furan yahay. Haddee dadka jidkaas deganna annaga heshiis ma nihin, ayagana meelay ku heshiiyaan ma naqaan. Ibraahim oo marka dagaalka sidaasuu u dhacay shalay, khasaaraha wuu badnaay, hoobiyay dadka aad ula dhaceen, ilaa 10 iyo dhowr qof bay hoobiye ku dhufteen oo dad shacab u badan. Wax dhimasho ee dhankanaga waxaa ka jiro hal wiil oo dhanka shishe xabad wiiftay ugu tagtay, ayaga ilaa 8 qof oo dhimashaan annagu kor istaagna, ma garan.
Guddoomiye Daahir, reer dhan oo magaalada degan baad ku eedeynaysaa inay dagaalka ku lug leeyihiin, idinna waxaa laydinku eedeynayaa idinkoo madaxdii dowladda ee degmada ah inaad dagaalkaas qayb ka ahaydeen oo dadkan barakicintoodii iyo kasaaridoodii magaalada aad qayb ka ahaydeen, sidoo kale hantidoodii la boobay, xeryo barakacyaale la gubay. Eedahaasoo dhan soo idinkuna qaadan maysaan?
Annaga yaanu horta mas-uul ka nahay, ciddaa mas-uul ka nahay yaa waaye.
Adigii guddoomiye ah iyo mas-uuliyiin kale oo ciidamada ahba waxaa lagu eedeynayaa in reeraha kale ee reerkan aad ka hadlaysa ay la dagaalamayaan inaad la safateen.
Aniga waxaan ku qasbanahay guddoomiyaha degmadaan shacabka magaaladan dhan baan mas-uul ka ahay. Waxa shalay lasoo weeraray oo hoobiyaha lala dhacayana waa shacabka magaalada. Shacabka magaalada inaan difaaco ma sharciga ii diidaya ama mas-uuliyadda ii diidaysa?
Shacabkan waxaa ka horreeyey aad ka hadlayso shacab hore oo magaalada laga barakiciyey oo tuulooyin fogfog tegey, waxaana lagugu eedeynayaa inaad adigu qayb ka ahayd barakicintaas.
Ibraahim oo war laska yiri wax shaqaynaya ma aha. Anigu guddoomiyihii degmadaan ahay, barasaabkii ku-xigeenka gobolka joogo, mas-uuliyaddana saaran aniga asagaba waxa weeye in aan shacabka badbaadino. Cid kasta oo kusoo duusho shacabka waa cadowga shacabka weeye. Annaga marka dadkaas qabiil ma aha, waxaan dhihi karnaa waa cadow kusoo duuli bulshadii Luuq. Waxaan badbaadinaynaa ayaga nafsadooda, shacabkooda ka mid a, ma garan.
Qabiil maahaad leedahay, bilowgii waraysigaagana waxaad ku sheegtay inay reer yihiin cidda magaalada soo weerartay, marka waxaad difaacaysaan.
Ciidankaan ka hadlay, adna shacabkaad igala hadashay. Aniga waxaan ka hadlay waa ciidanka shacabka, dadka nala diriraya shacabkooda inaan badbaadina mas-uuliyad baa naga saaran. Haatana aan kula jooga magaalada way joogaan, ma garat.
Waxaad difaacayso marka waa shacabka reerkaaga ah ee magaalada degan.
Maya, shacabka Luuq baan difaacayaa aniga. Hadalkayda raac, adigu waxa aad rabta ha ii dhihin. Aniga shacabka Luuq baan difaacayaa, mas-uulna waxaa iga saaran tahay inaan shacabka Luuq difaaco. Cid kasta oo weerar ku soo qaado inaan ka dhiciyo waa waajib.
Shacabkii la barakiciyey ee hantidooda la boobay ee xerooyinkooda barakacayaasha la gubay ee tuulooyinka fogfog ee ilaa Yurkud gaaray, kuwaas guddoomiye umaadan ahayn miya?
Waa la hadlay nimankaas, aad baan ugu baaqay, hataa hay-adaan u diray, warqad baan u qoray in noloshooda la gaarsiiyo. Taas mas-uuliyadda saaran weeye. Dhowr jeer oo adeecadaha ila hadleen waan sheegay arrintaas, ma aana qarinin. Cid kasta oo shacab ama ha barakacdo ama ha joogto, aniga mas-uul baan ka ahay. Cid kasta oo qori wadato, meel kasta ha ka imaado, cid kasta ha ka dambayso, siyaasad kasta ha ka dambayso oo Luuq soo weerarto, inaan ka difaaca mas-uuliyadda saaran wey, Ibraahimow.